Gabar walbo gabadhay ka naas weyn tahay ay 26-ka Juun kusoo bandhigtaa. Waa runta markaa nin sheega waay. Macalin Mahdiyow, munkarkana qaabka loo zuuliyo waa taqaanaa. Iyo 1-da Luulyo gabdhuhu naasahooda iskugu faanaan, dharkay dhigtaan, Ilaahay kama xishoodaan. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Macalin Mahdi iyo waxii ka hooseeya laga rabaa, iyo taliyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyada. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Shantaay oo rabo bulshada Soomaaliyeed ee 100% muslimkaa inaan la wadaago afar qodob oo muhima, qof kastoo muslima laga rabo inuu ilaaliyo. Haddaan isla hayno bulshadu inay bulsho muslima tahay oo aan murun ku jirin, waxaa waajiba bulshada Soomaaliyeed dhaqanka Allahu Rabbulcaalamiin oo bulsho muslima ka rabo in lagala helo. Dhallinyartayna inay u dhaqmaan dhallinyartii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam 23-kii sano oo dunida uu joogay uu maamulayey, dhallinyartii uu ku gacan qabtay, uu asugu soo saaray, oo Qur-aanka ka bartay, tafsiirkana ka qaatay, haabkay u dhaqmeen ay dunida u beddeleen iyo naxariistii ay lahaayeen, ay yacnii maaragtay dadkooda iyo diintooda iyo dhaqankooda dad ku adadag ay ahaayeen ayaa laga rabaa bulshadayna iyo dhallinyaradayna. Qur-aankana Allahu jalla wacalaa waxbuu naga weydii doonaa daryeelka aan daryeelnay, sidaan ugu dhaqannay. 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo macaasi fara badan baa dhacda. Hay-adaha amniga dalka, ragga madaxda ka ah, warbaahinta madaxa bannaan, xidhiirka baraha bulshada, qof kastoo muslima uu markhaati ka yahay. Macaasida dhacda waxaa ka mid ah saddex qodob. Qodobka koowaad, gabdhuhu 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo quruxdooday ku soo bandhigaan, maryahay guryaha soo dhigtaan, asturka iyo xijaabkay tuuraan, cowradoodii ou Alla yidhi qariya oo ha muujinina ayay muujiyaan. Wax laga wada dharagsan yahay waaye. Maanta cid inta soo fadhiisata inkiri karta ma jirto. Macsida labaad, waxaa jiro waxa la yidhahda isdhexgal rag iyo haween kale ajnebiya oo Islaamku uu diiday inay isdhex galaan. 26-ka Juun iyo 1-da Luulyana way dhacdaa. Macsida saddexaadna waxa weeyaan salaadaha waajibaadka dhallinyartu maalinkaasoo dhan labadaa maalmood way ka tagaan. In wakhtiga la dhumiyo, in guriga maalin dheer laga soo baxo, caawa sakdi dhexe guriga lagu laabto iyo xilli dambe. Islaamkuna iska daa salaad waajiba iyo shay waajibo Allahu Rabbulcaalamiin bulsho muslima ou faray, Allana uu ka rabo in laga tage. Islaamku wuxuu fogeeyey in ruuxa muslimka wakhtigiisa uu dhumiyo, inuu wakhtiga Alla siiyey maalintiisa, maalintaada iyo xoogaaga iyo maalkaaga iyo aqoontaada, haddaad muslim tahay diinta Ilaahay gasho. Marna naftaada wax ugu qabo, mar diintaada wax ugu qabo, marna dalkaaga wax ugu qabo, marna nabadeyn iyo islaax ka shaqay. Warwarkaa macad yahay ma sama cadda? Qaybta ugu dambaysay raba inaan ka digo waxay tahay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo hay-adaha amniga dadka mas-uuliyiinta ka ah inay inta ka fadhiistaan ay ka hadlaana loo baahan yahay. Argagax baa dhaco, bulleerka madaxdu ay ogol yihiin keliya in la isticmaalo qoryaha dabajeexa iyo hub waaweyn baa la ridaa. Dad shacabay guryahoodu ugu tagtaa, dad shacabaha ku dhaawacmay, carruur yar yaraha ku dhaawacmatay.
Tii ugu dambaysay Aljaziira la geeyey, gabar aad u da'yaray ahayd. Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, fariintan ha la gaarsiiyo. Xabadaha aan loo meeldayaynin iyo risaasta sakda dhexe, dadka sokorta qaba ay dhiikarka qaba ee habeenkii sakda dhexe ee dhagaha looga bajinaya ay guryahooda wiiftadu ay ugu tegayso, mas-uuliyadda waxaa qaadaya dadka amniga caasimadda Soomaaliya mas-uulka ka ah. Asgariga riday ma qaadaayo. Asgariga haddaan lagu wargelin inay xabaddu mamnuuc tahay, ee asgarigii aan la dhihin ciqaabaad ku mudaysane, ee la yidhaahdo waa maalinkii xuriyadda, waxaa rabtiin sameeya, ee shaqaalaha la fasaxo, ee la yidhahdo dabaaldegu waa bannaan yahay, oo asgarigu xabadaha iska furo, ay dadaan hoyo karin, ay xalay casho la'aan jiiftay, hadday ku dhaawacmaan ka waran? Waayuu ku dhaawacmayne. Sawirada aan soo bandhigayna waxaa ka mid ah gabdha Soomaaliyeed oo muslimaad ah oo maryaha dhigtay oo asturkii ka tegay oo cooradoodii luxa ayaan haynaa. Xiriirka baraha bulshaday dhoowan yihiin. Aawa aabbaheed, aawa walaalkeed, aawa ilma adeerteed? Dadkii la rabay gabadha muslimadda inay asturka iyo xijaabka ku asturaan, ay ku canaantaan, ay kula xisaabtamaan, aaway? Allahu rabbulcaalamiin qur-aanka wuxuu ku leeyahay, asagoo bulsho muslima la hadlaaya iyo nebiga Ilaahay u soo diray, oo Alla wuxuu leeyahay: "Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Ilaahay wuxuu leeyahay: wainahu, kaa lagu waxyooday, ladikrun, waa sharaf, laka adiga, waa nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyo waliqowmika, tolkaaga, wasawfa tus'aluun, mar dambana waa nila weydiinaya waxaad ka yeeshaan, sidaad ugu dhaqantaan, sidaad u ilaalisaan. War hadday bulshadayna muslim tahay oo aan isla hayno ee 100% Alla muslim naga dhigay, maxaa diidaya dhaqanka islaamku inuu sareeyo? Alislaamu yacluu walaa yuclaa. Islaamka asagaa sareeye, lagama sareeya. Sareyn iyo heybad iyo cizi iyo dowladnimo iyo Ilaahay baahidaada iyo danahaaga iyo guushaada inuu Ilaahay kugu gacan qabto. War ruuxii doonayo mas-uulahow, maanta xil hayow, ummaddan diinta iyo dhaqankaa loo ilaaliyo. Waan ku aad baan codkaa kor ugu qaadaya fariintan. Waxaan codsanayaa taliyaha gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ha loo geeyo. Macalin Mahdi ow, nin dhallinyaraha tahay, diinta islaamka jahli kaama haayo, alkitaab wasunna wax badan baad ka fahamsan tahay. Bulshana markay baaba'ayso, Macalin Mahdi ow, haweenka iyo dhallinyarada laga soo galaa. Bulsho markaad rabto lafdhabarkeeda inaad ogaato waa haweenka. Gabdhahayni maanta wixii 30 sano ka yar asturkiiyay dhigteen, maryaha guryahay soo dhigteen, cowradii Alla uu yidhi ha muujinina ilaa raggiina mooye, ayay suuqyada iyo jidadka iyo waddooyinka iyo goobaha bulshadu ay iskugu timaado iyo beeraha dalxiiska loo tago ayay maryaha ku dhigteen. Candhaday luxaan, naasahay luxaan. Macalin Mahdiyow, munkarkana qaabka loo zuuliyo waa taqaanaa. Aniga taydii waa qaatay. Allaahu rabbulcaalamiin wax iga weydiin maayo, markhaatiyuu igaga yahay. Idinkana bulsho muslimaha tihiin, markhaatiyaad iga tihiin. Maxaad ugu hadli weysay? Maxaad u reebi weysay munkarka magaalada Muqdisho ka jiray? Hadduu qamri yahay, hadduu daraagis yahay, hadduu gaangis yahay, dowladdu waxba iguma siiso, waxna kagama rabo. Gaangiska kuwa dadka dilaan ka hadlaa, kuwa gabdhaha kufsadaan la dagaalamaa, kuwa ummadda amniga caasimadda qalqiliyaan ka hadlaa, cidna abaal uguma rabo. Saxaafadda madaxa bannaan, bulshada Soomaaliyeedna markhaatiya iga tahay. Macalin Mahdiyow, bulshadii Soomaaliyeed ee dhallinyaradii ahayd maanta diintoodii iyo xishoodkoodii maanta meel cidlahay ka taagan yihiin, way ka aradan yihiin. Munkar markii lala dagaalamayona waa labo. Midda saddexaadne, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ka deeriyey. Meel ruux muslima ou istaagana ma aha munkarka inaad qalbiga ka nacdo. Ilaahayaan ka magangelaynaa, Allaan ka magangelaynaa.
Waa darajada ugu hooseyso, waa midda ugu liidato, waa meel qof muslima ou istaago amba ou fadhiisto, waa meesha ugu xun waaye. Munkarka labadaa daraja ugu qaalisan. Midda koowaad, maanta Macalin Mahdiyaa iskale iyo dadka ka hooseeya iyo dadka ka sareeya. Macalin Mahdiyow, xilka aad maanta haysa labay ku soo dhammaane, waa laba jid, jid saddexaad ha sugin. Xilka inaad ka dhimato Ilaahay oo ku qabto, oo Alla uu yidhaahdo addoonkii addoommadiisa ka mid ka ahaa ee Alla uu u wakiishay dadka inuu nafta ka qaado iyo arwaaxda, inuu Alla malakulmood inta kuu soo diro oo yidhaahdo soo qabo Shantaa iyo Macalin Mahdi, adduunka wakhtigoodii wuu ka dhammaaday, ee Ilaahay adduunyo uu naga wareejiyo, ee daarta aakhire aan aadno, magacaynuna uu baaba'o. Marka labaadna in xilka laga qaado. Macalin Mahdiyow, ikhtanim, ka qaniimayso xilka intaad hayso. Kama wado jidka kaley Soomaalidu u fahmayaan. Munkarka la dagaalam, xumaanta la dagaalam. Rida annaas gaayatun laa tudrak, waa gaayo aan la gaarin bani aadamka in la raaligeliye, gaayadaa ka tage, dadka xumaanta sameeya la dagaalam. Munkarka sidee loogala dagaalamaa? Sidee loo reebaa? Waa kelimadeeda ugu dambayso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Man ruuxii ra'aa arko munkar oo minkum idinkanigamida munkaran, man ruuxii ra'aa arko oo minkum idinkanigamida, haddaad tihiin bulsho muslima oo Ilaahay u hoggaamsan oo Alla taqaano oo wixii Ilaahay faray fartoomtay, ay maanta haweenkooda iyo caruurtooda diinta inay ku tarbiyeeyaan, habdhaqanka diinta Islaamka in laga helo, guryahayna inay ka muuqato dhaqan iyo diin, ruuxa rabow wuxuu leeyahay minkum idinka nigamida munkaran, shay la diiday. Yaa diiday? Yaa reebay? Allah iyo rasuulkiisa. Falyugayir, ha ku suuliyo, hu munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Sheekh Xusein, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Macalin Mahdi iyo waxii ka hooseeya laga rabaa, iyo taliyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyada. War gabdhaha maryaha dhigtay ee maaragtay bilaa xijaabka, ee bilaa asturka, ee bilaa akhlaaqda, ee bilaa diinka, ee gabadha Hindoyska ay u dhalay dabcaabudka, ay dalka Indiya u dhalatay, nolosha ay ku nooshahay ku nool, Ilaahay ma ogolo, Ilaahayna wax nagu siin maayo. Meeshaan rabnana ma aadayno, mana gaarayno intaan Ilaahay caasinayno. Falyugayir, ha ku suuliyo, hu munkarkaas, biyadihi, gacantiisa. Fain lam yastadic fabilisaanihi. Hadduuna gacanta awoodin ouna shawko u lahayn oo ciidan haysan oo caasimadda iyo magaalada Muqdisho uuna ka talin, carabka ha ku suuliyo, ha ka hadlo, ha tilmaamo, farta ha ku fiiqo. War 26-ka Juun xabada iyo dabajeexa iyo aakaha iyo bistooladaha layska furaaya iyo xabadahan aan loo aaba yeelaynin ee rayidkii lagu dhibaateeyey, ee shacabkii lagu dhibaateeyey. War Ilaahay baan igu dhaariyey, ciidamada gacanta ka qabta oo dadka masaakiinta ahi xaraarka iyo macaanka iyo sokorta qaba ay guryahooda lagu argagixinaya, ay laga nixinaya, ay dhahaya gacanta Allaha gooya. War Ilaahay ka baqi, ummadda dhibka ka daaya. War xumaanta iska reeba. War magaalada idinkaa madax ka ah, war ciidanka idinkaa haysta, war dhaqaalihii idinkaa haysta, war maxkamadihii idinkaa haysta, war garsoorkii idinkaa haysta, war hay-adihii baarista idinkaa haysta. War Ilaahay la tijaaraysta oo Ilaahay diintiisa ummadda ugu ilaaliya oo dulmiga iyo munkarka la dagaalama. War waxaa noo hara maxay yihiin maanta? Gabdhahayni yaa qaawan, maryahay dhigteen. Gabar walbo gabadhay ka naas weyn tahay ay 26-ka Juun kusoo bandhigtaa. Waa runta markaa nin sheega waay. Iyo 1-da Luulyo gabdhuhu naasahooda iskugu faanaan, dharkay dhigtaan, Ilaahay kama xishoodaan. Waxa la faafinayana waa macaasi. Macaasiduna waxay keentaa halka aan u socono oo ah dowladnimada iyo amniga inaanu weyno, Ilaahayna uu garabkeena ka baxo.
Ciidamadu habeen iyo maalin ay shaqeeyaan, taliyaashu habeen iyo maalin ay taagan yihiin. Waa taargad, mid madaxa, mid dagaal ku dhinto, mid maaragtay laysku midaamiyo, mid gaarigiisa miino loogu xiro. War maalin walbaad dhimanaysaane, war idinka Ilaahay diintiisa u dagaalamaya oo Ilaahay diintiisa gacanta ku haysta oo munkarka la dagaalamaya oo dadka xumaanta sameeyhaya mid mid ugu yeeri kara, ay dhihi karaan dhaqanka iyo diinta waxaad sameeyhaysa dhaqanka iyo diintay ka hor imaanayaan, jooji. Waxaa baraha bulshada ka socda waa aragteen maanta. Hal qof oo hal maalin loo yeeray ma jiriyo, anigaa og. Ugu dambayn, Macalin Mahdiyow, mar kalean kugu celinaya, Macalin Mahdiyow, dadka baraha bulshada joogo ee xiriirka baraha bulshada isticmaalay dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, fariinteeda Macalin Mahdi hala geeyo, ha loo geeyo. Macalin Mahdiyow, bulsha markii la baabi'inayo haweenkaa laga soo galaa. Haweenku markay muslimaad yihiin, Ilaahaygii aniga iyo adigana abuuray, Rabbu samaawaat, xijaab iyo asturu faray. Quruxdooda ma muuji karaan ilaa gurigooda iyo koo jooga iyo raggoodii u muuji karaan. War gabdhaha liida dharka ku dhiganaya, war gabdhaha Daljirka Dahsoon dharka ku dhiganaya, war gabdhaha beeraha magaalada Muqdisho dalxiiska loo taga dharka ku dhiganaya, war gabdhaha sayidka iyo dabka iyo shaqaalaha iyo tareebiyana midwa miday ka naas weyn tahay naaskeeda ku soo bandhigaysa iyo coradeeda. War Macalin Mahdiyow, war Macalin Mahdiyow, taliyaasha saldhigyada amarkooda adigaa iska leh, kula xisaabtam. Waddankan wax badanaan ka ogahay, ciidamada jagboontiyada joogo gabar qaaman lama hadli karaan, is-astur dhihi ma karaan. Anaa runta nii sheegaya, waxa waddankan ka jiro waa la socdaa, wax iga qarsoon ma jiraan. Asgari amni keliya ilaalinaya ee aan munkarka la dagaalamaynin, ee ummadda aan samaha faraynin, ee aan munkarka reebaynin, asagoo awooddii iyo shookadii u leh dowladduna u diyaarisay, Ilaahay garab nagu siin maayo. Wadaadkii dood ka qaban aniga higala doodo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.